Waxaan ku arkay oo aada u qiimo weyn Muuse Bixi inuu yahay qof aan siyaasadda u soo gelayn inuu waddanka liqo, u urursado oo corruptionka iyo waxa uu galo, oo aad iyo aad arrimaha caynkaasa uga damqada.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kusoo dhawow waraysiga kaa qaadi doonto waaxda warbaahinta xisbiga Kulmiye.
Mahadsanid walaal.
Ugu horreyn haddii ku bilowno, professore, waxaad si cad imiga laga bilaabo aad uga mid noqotay saaxadda siyaasadda Somaliland, jilayaasheeda weliba. Maxaa kugu dhiirigeliyey marka ugu horeysa?
Dee dhowr amurood ayaa isa soo galay marka waktigeegiina uu yimid. Kow, anigoo muddo badan ka fikirayey inaan Somaliland si formala uga qayb galo tartanka siyaasadeed lagu jiro ee ku saabsan dee waddanka waddada la marinayo wakhtiga soo socda. Taasi waa kow oo aniga taasi ii gooni yahay. Talabaad waxa weeye dhallinyaradii jaamicadaha ku jiray iyo kuwii jaamicadaha ka soo baxay iyo kuwa jaamicadaha ku soo socda iyo maxaanku rahayey haweenkii, bayac mushtarigii, ummaddii Somaliland oo nooc walba leh, oo in muddo ahba dee aan kusoo noqnoqonaya waddanka saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, su-aasha ay weydiinaya: goormaad nagu soo biiraysa haddaanu nahay reer Somaliland oo dee aad waddankii ka qayb galaysaa dhismihiisa? Taasuna waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye de anigoo arkaya tartanka dadka reer Somaliland ay kula jiraan ummadda kale ee Soomaalida iyo dadka kale ee Geeska Afrika ku nool, tartanka ay ku jiraan ee horumarka ah, oo de anigana mas-uuliyad goonihii iga saaran tahay mar haddaan da'dan joogo waxoogaana aan bartay. Waxaasoo dhammi markay isku soo biireen, waxaan gartay inaan la soo gaaray wakhtigii tale aan ka goosan lahaa inaan saddexda xisbi ee waddanka yaalla mid ka mid a ku biiro. Xisbi cusub lama abuuri karo wakhtigan joogana, waxaa laga yaabaa inaan looba baahnayn. Marka arrimahaas ayaa isa soo galay.
Okay, waxaad dooratay oo si rasmiya ugu beerta xisbiga Kulmiye. Somalilandna waxaa ka jira saddex xisbi, laba xisbiyo mucaarad baa iyaguna jira. Maxaa xisbiga Kulmiye kaga dooratay labada xisbiga kale?
Saddexda xisbiba inta aan ka bartay waa saddex ay ku jiraan dad baamuus weyn leh oo sharaf weyn leh, madaxdooda iyo dadka caadigaa ee axsaabta ku jira oonu in badan sheekaysanay. 2 sannadood in ku dhowaanu sheekaysanay, Hargeysaanu ku sheekaysanay, waddanka dibaddiisa meelo badan, Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan aanu ku sheekaysanay, oonu aad iskula falanqaynay xisbiyadu waxay yihiin, taariikhdooda, halkay ku socdaan. Marka mid walba sheekadii aan la yeeshay mabsuud baan ka ahay iyo sidii wanaagsanayd ee aniga la ii soo dhaweeyey, xisbiyadu ii soo dhaweeyeen. Kulmiye waxaa gooni ahaan aniga i keenay inaan taladaa goosto dhowr amuurood ee ugu horeyso. Dee waxaan arkay xisbigu wixii uu qabtay, taariikhda uu soo maray shantaas sannadood iyo googo ah ayay xukunka waddanka. Waan darsay anigu, dee waxaan isku tiriyaa qof inaan waxoogaa research sameeya. Marka waan darsay, waan hufay, waan arkay. Marka waxaa ii muuqatay wax badan oo la qabtay inay jirto, oo maalintii dhaweyd waataan qaarkood calaamadiyey, wax badanna waan ka hadlay. Dad badan oo karti lihiina inay xisbiga ku jiraan oo doonaya dadaal cusubna in la galo. Marka wixii waddanka laga qabtay ee dowladda imika joogta ee Axmed Maxamed Maxamuud madaxda uu ka yahay, wax badan oo ay qabatay in kayd ahaan la qaato oo laga dhigto jalkii lagu safrayey laga dhigto, amba wadooyin ha noqoto, amba ha noqoto cusbitaallo la hagaajiyey ha noqoto, amba ha noqoto magaalooyinka gudahoogii oo dib loo dhisay ha noqoto, furdada weyn ee Berbera oo imika gacanta lagu dhigay oo noqon doonta meel weyn oo la tartanta adduunyada Geeska Afrika oo dhan ku nool iyo Khaliijka la tartanta. Howlo badan oo caynkaas ayaan arkay iyo fursado badan oo bannaan oo wax cusub oo lasoo kordhiyo inay noqon doonto meel laga qabto. Intaa markaanu agnay dadkii madaxda ahaa ee xisbiga madaxda ka ahaana, kadregaas sarena aanu aada u sheekaysanay, waxaan gartay markii dambe inay tahay halkani meel aan fadhiisan karo oo aniguna aan ka qayb geli karo ka mustaqbalka Somaliland.
Xagga haykalka xisbinimada, xisbiyadu hayday leeyihiin, golo dhexe, golo fulmeed, shararkooga sida u qabsadeen, doorashooyinkooga iyo nidaamkooga dimuqraadiga siduu yahay. Ma la odhan karaa Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku dhiiraday haykalka xisbiga Kulmiye oo uu ku qancay marka loo eego labada xisbi ee kale?
Way suurtogeli kartaa, waayo dee tartan adag baa ka dhex dhacay xisbiga. Hadda markii loo tartamayey dadka madaxda u noqon doona xisbiga, tartanka dambe iyo dowladnimada dambe ee la dhisayana ka mas-uul ka noqon doona.
Dee tartankaa adag ee la galay wuxuu itusay bisaylka xisbigu inuu jiro. Labada xisbiya kale tartan loo galay ilaa imika ma jirto. Taasi markaa waxay markhaati ka tahay arrimaha siyaasadduna had iyo jeer markay xalaal noqdaan waxa lagu gartaa oo ka mida calaamooyinkooga tartan xalaal oo dadka dhex mara. Dee taasaan arkay, markaa waxay igu gubaabisay inaan xisbiga soo galo, waxaan ka dhiso dib xisbiga habeyntiisu in wakhtigii la soo gaaray oo dhallinyaro badan la soo geliyo, waddanka aad loogu ballaadhiyo, maxaa qurbaha dadka jooga lagu ballaadhiyo. Waxay ii muuqataa xisbiga Kulmiye inay noqon karto meel aan kaga qayb geli karo howlaha caynkaas.
Xisbiga Kulmiye waad shaacisay inaad ku biirtay, mas-uuliyiintiisuna way shaaciyeen, xafladoo lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa maxay ku heshiiyeen Kulmiye iyo Axmed Ismaaciil Samatar?
De shayga ugu horreyseenu ku heshiinay waa ka ugu weyn wey, waxa weeye inaan xisbiga soo galo oo intii taagtayda aan ku soo biiriyo maskax iyo maal waxaan hayaba aan ku soo biiriyo inuu xisbiga guulaysto. Horta taa waanu ku heshiinay, waayo haddii la guulaysan waayo dee marka waxa kale lagu heshiiyaa waa iska wax cidle iska yaalla ayay noqonayaan taasi. Marka dadaalka iyo campaignka inaan si buuxa uga qayb galo dibadda iyo waddanka gudihiisaba. Waxaanu ku heshiinay oo labaad, sida maxaanku dhahayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi au u caddeeyey markii Boorama au ka hadlayey, annaguna aan ku heshiinay, musharaxna u ah dee madaxtinimada waddanka xisbiga Kulmiye, in wada yeelashada xisbiga, wada yeelashada waddanka, wada yeelashada dowladda la dhisayo marka la guulaysto inaanu wadaagno ayaanu ku heshiinay. Halka laga dhaqaaqayaana ay noqoto waxa u danta ah Somaliland ee aan ahayn wax amba reer uu wato amba koox yaroo gooniya ay wadato, ee dhismaha waddanka Somaliland ayaan ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay oo kale wadajirka Somaliland howlaha ugu horeeya in la qabto ay tahay in lasoo adkeeyo oo lasii maxaan ku dhahay xoog la geliyo cusub iyo dadaal cusub in la geliyo. Waxaanu ku heshiinay cadaalad iyo karti inay noqoto waxa lagu garto xisbiga Kulmiye kambaynkiisa iyo maxaan ku dhahay dowladda soo socota ee uu dhisi doono marka xisbiga uu guulaysto, annagoo rajeynayna xisbigu inuu guulaysto. Arrimo badan oo caynkaasa ayaanu ku heshiinay.
Dadka siyaasadda falaqeeya qaarkood waxay aaminsan yihiin sababta Professor Samatar u doortay Kulmiye waxa uu analyse gareeyey oo uu qiimeeyey ama saadaaliyey tartanka doorashada soo socota ee xisbiyada dhex mari doonta oo ula muuqatay inuu Kulmiye ku guulaysan doono. Arrintan waxaad ka leedahay?
Hore wataan kuugu sheegay walaalaan kuuri, saddexda xisbiba waanu sheekaysanay. Dadka madaxda ee ku jira dad maamuus leh oo sharaf leh oo aan aad u ixtiraamo weeyi, laakiin waxaan is idhi anigu xisbigani waa xisbi muddo jiray, experience u leh dowlad sida loo maamulo. Saddexda xisbiya kale dowlad weli may qaban, labada xisbiya kale. Markaad wax soo maamushana dee waana la arkayaa dhulkaad daciif ka tahay, waa lagu arkaya, waa muraayad lagu saarayo, waana aqoonna waad leedahay aad kaga fikirto tidhaahdo waxaas ay soo maray, intaasaan ka faa'iidaystay, wakhtiga cusub sidaasaan wax og hagaajin doonaa. Experience waxaasoo ku siiya. Taa waan arkay. Dee xisbi maxaan ku dhahaye kule credibility in badanoo waddanka gudihiisa iyo dibaddana waan arkay, wax badanoo xisbigu qabsadana way ii muuqataa oo aan darsa. Waxaasoo dhan markaad iskugu wada keento, waxay ila noqotay haddaan xisbigii soo galay inaan xisbiga ka qayb geli karo sida looga iibinayo mar kale dadkii maxaan ku dhahaye reer Somaliland shacbiga.
Kulmiye hore waxa u xulay murashaxiintiisa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dabcan ay u kala taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Adigu qayb ma ka noqonaysaa oo heshiiska qayb ma ka tahay inaad sidooda raalli ku tahay ood kula shaqaynayso labadaa murashax soo bixidooda, tartan karistooda iyo inay xilka dalka ku guulaystaan labadooda?
De haddii aanan taa maxaan ku rahayey comfortable ku ahayn amba aanan raalli ka ahayn, dee maan soo galan xisbiga. Xisbiga waan soo gelayaa, dadka musharaxiinta waana ma jecliyo, waan ka soo horjeeda, isma qabanayaan. Marka aad baan ugu kalsoonahay campaignka inaan galo oon qayb ka qaato sida labadooduba ay u guulaysanayaan, waayo guushoodu wax iyaga u gooniya ma, guushoodu waxa weeye wax u gooni ah xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Iyagu xisbigunbay wakiil ka yihiin, ra'yiga ay iibinayaanna waa la wada leeyahay oo waa la wada naqshadayn doonaa.
Marka kalsooni weyn baan ku qabaa, raallina waan ka ahay inay ka soo baxeen tartankii oo labadoodu ay musharaxiintii xisbiga yihiin.
Waxaad in badan ku celcelisay inaad xisbiga Kulmiye iyo dowladda aad contribute garayso alin xilligeedii la gaadhay aad wax ku tarto. Qaab noocee baad doonaysaa inaad wax ugu tarto? Ma dalka gudihiisaad fadhiisanaysaayo, xaruntii xisbigaad fadhiisanaysaayo, halkanaad hawl ka bilaabaysaa, dibaddii baad hawl ka bilaabaysaa, ma barnaamijyada xisbiga iyo maxaa la dhaha xeerarkiisa iyo nidaamkiisa doonaysaa inaad wax ka beddesho? Qaab noocee doonaysaa?
Laba amuuroodba waa aniga mas'uuliyad aan doonayo inaan intii taagtayda wax ku soo biiriyo, Muusena aanu isla ognahay iyo madaxda kale ee xisbiga aanu isla ognahay. Mid waxa weeye xisbiga dhismihiisii, xisbigan in wuu dhisan yahay, laakiin in lasii adkeeyo oo recruitment dhalinyaro fara badan la soo geliyo, oo xisbigu uu noqdo, hadduu guulaysta iyo haddii aanu guulaysan wakhtiganba, inuu noqdo wax jira oo generationku ay isku dhiibayaan, maxaanku idhaahayey, fariinta isku dhiibayaan, wax dhisanoo caynkaasa xisbigu inuu noqdo, aana noqon xisbi kolba qofkii dul fadhiya uu leeyahay amba qabiil uu leeyahay, waxaanu xisbigu noqon. Taasi waxaan filayaa inaan qayb weyn ka qaato dhismaha xisbiga. Talabaad, waxaan filayaa dee in waddanka dhismihiisa iyo horoo socodkiisa iyo guusha campaignka inaan qayb weyn ka qayb galo. Haddii la guulaysto, waan rajeynaya inaan guulaysanana. Dee waxay u taallaa madaxda waddanka ee markaa Muuse ugu horeeyo, waxay iyagu is yidhaahaan Samatar waxaanu idinla qaban karaa mar haddaan xisbigii ku jiro, ayay iyagay taasi u taallaa. Laakiin aniga dee kartidayda iyo farsamadaydu ma sidaa uma sii badna, ya wax walba kuma wanaagsani. Waynu eegi de wixii la keento, laakiin xisbiga in la dhiso, doorashada, maxaan ku dhahay, campaignkayga in laga adkaado, guul weyn la keeno, decisive guul weyn in la keeno, dowlad karti iyo ku dhisan, maxaan ku dhahay, cadaalad in la abuuro, waxaasoo dhan inaan ka qayb gala ayaan doonaya. Dee inteeda badanna waxay noqonaysaa waddanka inaan soo dego oo aan magaalada Hargeysa soo fadhiisto oo aan dee maalin walba u joogo howlahaa socda.
Ra'yul caamka maalmahan ugu dambeeyey soo baxayay qaarkood waxay odhanayaan Professor Samatar waa nin adadag, mar walba ku adag mowqifkiisa uu aaminsan yahay. Taasi waxaa laga yaabaa inay horseedo inaanay Samatar iyo isku sii raagin xisbiga Kulmiye, waa dhici karta inay isku dhacaan, iyaga oo soo deliishanaya oo soo qaadanaya meelo hore oo sida Soomaaliya ka mid tahay. Fikirka noocaasa siduu kula muuqda adiga?
Dee qof walba, maxaanku idhahay, Soomaalida waxay tahdaa geed walba in gubtaa way hoos taalla, oo anu dee malag ma ihi dee, oo waan leeyahay, maxaanku dhahay, iinahayga waan leeyahay. Qofbana si gooniya ayuu taa u macnaystaa. Anigu dee way iga go'an tahay meel ay xukunku uu yahay qabyaalad iyo dan yaroo shaksiya lagu wato inaan ka qayb galo. Horena igumay jirin, iminkana iguma jirto. Haddii xisbiga Kulmiye iyo guusha Kulmiye ay taa dhalisana, waa khasaare Kulmiye usoo hooyatay, ummaddana usoo hooyatay, aniga iyo intii ku tabacday ee doorashooyinkana usoo hooyatay. Ma filaya laakiin taasu inay dhacdo. Waxaan intaa raacinaya, haddii laga hadlayo dee dulqaad iyo qofku ma u adkaysan karaa marka ra'yigiisu doodo horto, anigu waxaan ahay qofka qura ee Soomaali ah, ma aha un reer Somaliland, Soomaaliya, ee jaamicad ajnabiya oo Maraykan ku taala 18 sannadood diinka ah. Qof madow oo muslina oo Somaliland ka yimid ayaan ahaa. Soo aad garmaysa, inta dadka ila shaqeeyana qof Soomaaliya kuma jirin, qof muslimhi kuma jirin, qof aniga sideeda madoobi kuma jirin. Jaamicaddaa dhan baan maamulayay 18 sannadood aan diinka ah qayb weyn oo ka mid a. Dee haddii aanad lahayn adkaysiga, oo qaarkood ay necbaayeen because waxaan ahay qof madow, qaarkood ay necbaayeen because magacayga Axmed Ismaaciil Samatar la yidhaho, qof muslima, qaarkood ay necbaayeen because afka aan ku hadlaya lahjadayda ayaa mid aan ahayn dadkii Maraykanka u dhashay. Waa cunsuriyiinta caynkaas ay jiraan oo ku caddaysanayaan, oo in badan ay islahayn hadduu yimaado sanad amba 2 sannadood markay joogto wuu bururi, markaa wuu iskaga tegi meesha. 18 sannadood baan waa diinkii ugu wakti dheeraa maamul jaamicadda aan joogo intii la abuuray 150 sannadood. Dee taasi waxay markhaati ka tahay dadaad kala duwan tihiin oo ra'yigiinu kala duwan yahay oo jinsigiinu kala duwan yahay oo afkiinu kala duwan tahay oo diintiinu kala duwan tahay inaad maamuli karto.
Murashaxiinta xisbiga iskuma cusbidin, gaar ahaan Muuse Biixi waxaad isku haydeen isku arday kastood ka sarraysay dugsigii sare Camuud, muddo badan oo dambe ismaydaan arag, haddana kulley aqoon waa isku leedahay. Maxaad ka taqaanaa Muuse, aqoontiisa, shakhsiyaddiisa, waaya aragnimadiisa, shakhsiyaddiisa gudaha?
Waa runta, waxaa isku kaaya dambeysay Camuud markii aanu ku wada jirno, isku wakti baan da iyo experience, laakiin de isna waddo kale waduu maray, anna waddaan maray. Markii la weynaaday waa kii militariga galay, sarkaal ciidamada aan noqday oo diyaaradaha iyo arrimaha maxaan ku rahay ku shaqale. Ana waa anigii idaacadaha galay, dabadeetana academic iyo jaamicadaha professor ka noqday. Marka muddo 40 sannadood ku dhow ismaanaan arag amba iskamanaan meel iskagamanaan soo bixin, mana aadna umanaan sheekaysan. Imika ayay maqaadiirtii waktiga isku kaaya keentay, waanu isguda galnay, aad baanu u sheekaysanay labadaydoo qurihi saacado badan badan badan, meelo badan oo halkan Hargeysa, magaalada Addis Ababa, meelo kale. Waxaanu isla garanay, aniguna aan arkay oo inta durbaan ka arkay oy deeqda aniga, Muuse inuu yahay qof horta sida loo haysta in badan buu ka duwan yahay markaad guda gasho. Waxaan arkay inuu yahay qof Ingiriiska waxa la yidhaha humble. Waxaa loo haysta inuu yahay qof isqaadqaad badan oo qab badan inuu yahay. Waa laga yaabaa dee siduu u socdo iyo qaabka Ilaahay u abuuray in sidaa dadka qaarkii ay u ogolanayaan, lakiin markaad sheekaysatana wada hadashaan, waa nin aad iyo aad u degan weeye oo kuu sheegaya. Waa qofka ugu horreeya soo siyaasi ah ee reer Somaliland ee waktigan joogeen la sheekaystay ee ku odhanaya anu waxaa ma garanayo, waxaa ma garanayo, waxaa ma garanayo, dadkii yaqaanay hala doono. Dee waxay ku tusaysaa qofku sida uu u bisil yahay waktiga uu joogo. Taasi waa mid. Waxaan ku arkay Muuse Biixi inuu yahay qof kaftanka yaqaana oo aad maxaan ku rahaye kaftan wax badan ku dhammaysan kartaan ayaan ku arkay. Waxaan ku arkay oo aada u qiimo weyn Muuse Biixi inuu yahay qof aan siyaasadda u soo gelayn inuu waddanka liqo, u urursado oo corruptionka iyo waxa uu galo, oo aad iyo aad arrimaha caynkaasa uga damqada ayaan arkay. Waxaan ku arkay Muuse Biixi inuu yahay qof garanaya oo ay damqayso gaajada iyo shaqola'aanta iyo tacabka dadka Somaliland inteeda badan haysta ayaan arkay, oo damqanaya, sidaa u damqanaya. Waxyaabo badan oo caynkaas aynu wadaagnay. Waxaan arkay inuu yahay Muuse Biixi qof haddii aad tala meel iska dhigtaan oo aad isla fahamtaan qowlkiisu miisaan leeyahay, oo barita wax kale oo dhan kale u jeeda aan kuula imanayn ayaan ilaa imika ku arkay. Qof u damqanaya ummadda oo arkaya waxa dhibaatooyinka ugu waaweynay waxay yihiin, oo doonaya in deg deg wax looga qabto way muuqataa, doonaya inuu arko Somaliland oo intan kasii qurux badnaata, laakiin the visionka iyo maxaanku dhahay aragtida dheer iyo sida laiskugu dubaridayo qof qudhani ma keeno, team baa keeni doona. Waxaan rajaynayaa teamka inaan ka mid noqdo.
Haddii xisbiga Kulmiye doorashada soo socota uu ku guulaysto, maxaad ka filaysaa inay noqonayso hogaaminta? Dabcan waxa madaxweyne noqon doona Muuse Biixi Cabdi, haddaanay wax kale leeyahay. Maxaad ka filaysaa inay hogaaminta Muuse Biixi noqonayso?
Leadershipku iyo hogaanku qof maha, waa team, koox wada socoto wey. Qof wax qurihi wax ma qaban karo. Taa waxaan ka bartay anigu Nelson Mandela ayaan ka bartay, oo kuu sheegaya kelidee inaanu wax alla wuxuu qaban karaa aanay jirin. Team watay, teamkana waa la yaqaanaa, wato wey ilaa tobaneeyo qof ugu yaraan oo caan adduunyada ka ahaa, waddankana caan ku aya inta kasii dambaysa. Marka Muuse Biixi guushu marka la helo waxay ku xidhan tahay tiimkas. Horta guusha lafahanteeda marka lagu jiro doorashada haddii la keenayo, tiimka wada ayay ku xidhan tahay, qofkuma xidhna, tiimka wada ee ummadda gaarsiinaya iyo adduunyadaba, tiimka soo fadhiisanaya dowladda dhisaya. Marka waxaan filayaa anigu Muuse dowladda la dhisayaa inay noqoto mid cadaalad iyo karti ay base u tahay, soo garmaysa, oo aan qofka lagu keenayn waa ree hebel ee halkan hala dhigo. Taasi waa ta ummaddii Soomaalida baabisay meel walba ee lagu keenayo qofkani muxuu yaqaanaa, hawsha caynkaasuu waddanka u baahan yahay, hebel hebel amba heblaaye hebel maxay ku soo kordhin kartaa, oo CV-ga qofka la eego, recordka qofka uu leeyahay la eego. Dee Muuse waxaan ka filaynaa markaa inuu noqdo qof aad iyo aad ugu hanuunsan arrimaha caynkaas.
Muuse Biixi waxa uu jirtaa murashaxiinta kale waxa uu dheeryahay waayo aragnimo dalka gudihiisa uu leeyahay. Muddada 25 sane Somaliland jirtay waa dalka gudihiisa ku sugnaa, dadkan si fiican buu iyo dalka waa kala yaqaanaa. Ma is leedahay arrintaas waxbay ka tari kartaa oo qayb bay ka qaadan kartaa hogaamin wanaagsan iyo horumar la gaadho oo dalkan uu ku hogaamin karto?
Faa'iido weyn bay keeni kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay kolba Muuse aqoomaha aqoon faraha badan le uu leeyahay iyo waddanka siduu u yaqaano, sida uu isticmaalaya isaga iyo inta la socotaa in waddanku au meel cusub oo weyn gaadho. Waxaan ka filaynaa anaku, waana runta, waayo aragnimada weyn uu leeyahay. Dee qof iskuulla soo galo wax bartayna weeyi. Dee waxaasoo dhani inay base u noqoto fikrad cusub oo Somaliland waxa dowladdan maanta taagan iyo kuwii ka horreeyaba ay qabteen intay qaado meel cusub U rarta oo dadku ay ka arkaan horumar weyn. Taasaan ka filayna.
Sida jaamacadda deanka ka ahayd muddo dheer dhigaysay, miyaad arrinteeda soo xidhaysaa iyo shaqadii waad ka tegaysaa? Miyaad joojinaysaa hawlihii dhallinyarada ee kulan aqoomeenadii aad qaban jirtay, maadaamaad xisbi ku beertay ee dalka gudihiisa iyo jaamacadaha kaga qayb geli jirtay? Arrinta inaad xisbi ku beertay arrimaha may soo gabagabayn?
Weli dee maan goosan oo meel aan waxaan joogay jaamicaddan 22 sannadood, 32 sannadoodna professor baan ahaa. Arrimaha caynkaas maalin qurun albaabada looma xidho. Markaa dee jaamicaddaanu aada uga wada sheekaysan doonaa siday mustaqbalku noqonayo. Markaan imika noqdoonu sheeko weyn yeelan doonaa. Markaa taa imika kama jawaabi karo. Laakiin wax qoridda, wax akhriga, scholar baa la yidhahaa af Ingiriisiga, cilmi baadhidda, taasu midaan ka hadhaya maaha. Saad garmaysa oo dee waxa weeye kolba waxaa taqaano waa inaad tajdiid ku samaysaa, renewal waa inaad ku samaysaa. Waa waxyaabahan doonayo inaan kusoo biiriyo dee Kulmiyo, maxaanku rahayey, hoggaankiisa aan kusoo biiriyo inay had iyo jeer cilmi la socdo talada la gaadhaya, eena iska ahaynuun dee geedka arrintiisii iska caadifadda hada iska socsocotay aanay ahayn, ay noqoto wax murti lasoo baadhay, arrimaha waaweyn khaasatan ku fadhida inay noqoto. Marka dhallinyarada jaamicadaha iyo howlahooga kama hadhayo. Aniga waxay ku xidhan tahay waxaan ahay, existencekayga ayay ku xidhan tahay. Taasu markaa waxay noqonaysaa mid ilaa xabaash ila socota, laakiin dee kolba si ayaad u farsamaynaysaa kolba waktigaad joogto iyo mas-uuliyaddaad hayso.
Aad iyo aad baa.
Ay walaal, mahadsanid, thank you.